Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaana barnaamijkani uu yahay mid ay wasaaraddu ugu tala gashay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyo sidii ay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baran lahaayeen. Waxaa barnaamijkan inta badan aad ku aragtaan garyaqaano idiin sharaxaya oo markaasi qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay iyo farqadihiisaba faahfaahin dheeraad ah markaasi idinka siinaya muhiimadda oo dastuurka ku saabsan iyo waxyaabaha uu dhigayo. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobada 39aad iyo 40aad. Qodobka 39aad waxa uu ka waramayaa tilmaanta guud ee golaha, halka qodobka 40aadna uu ka waramayo tirada golaha iyo doorashadiisa. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii ka horreeyey markaasi inoo soo waday, sharaxaad guudna ah inaga siinayey, ayaa markaasi inoo sharaxi doona qodobadan iyo muhiimadooda. Garyaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ka hadlaysaa qodobadana waxaa bilaabmay iminka golihii wakiilada. Golaha wakiilada tilmaan guud ka bixinaya qodobka 39aad. Bal tilmaanta guuda golahu maxay tahay? Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, xubno ka wakiila dadweynaha. Siday uga wakiiliya? Dadweynaha soo doortay, doorasho xora, toos ah, qarsoodiya ayay ku soo doorteen. Markaa dadkiibay ka wakiiliyeen. Gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan bay ka yimaadeen oo laga soo doortay. Gobolladii iyo degmooyinkii dalka oo dhan bay ka wakiilyihiin, dadweynahay ka wakiilyihiin. Yani waa number yar oo dadweynihii u metelaya taladii dalka. Saasaa wakiilo loo yidhi. Yacnihii dadkii bay ka wakiilyihiin maadaama aanay meel isugu iman karaynin. Dadweynihii la yidhi karaamada qaranka iyo madax bannaanida iyagaa leh, maadaama aanay meel isugu iman karaynin oo aanay suuragal ahayn inay hal madal intay isugu yimaadaan ka taliyaan, waxay u marayaan dad ay soo doorteen oo ka wakiila iyaga. Nidaamada lagu soo doorto waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa, dalalka qaar waxay yidhahdaan tirada dalka dadka iyabay isu qaybiyaan tirada xildhibaanada. Waxaa la yidhahdaa 100kii kun oo qof xildhibaan baa ka wakiil noqonaya. Dabeetana waxaa la yidhaahdo aag doorashaa la sameeyaa, constituencies ama aag doorasho. Aaggaasaa waxa weeyaan qof ka soo baxa. Xaafadda 26-ka Juun qof baa ka wakiila, 100,000 baa ku nool, qof baa ka wakiil noqonaya. Qofkaas ayaa markaa xaafadda laga dooranaya. Sidaasoo kale dadka qaarna waxay yidhahdaan degmo degmo doorasho, degmo doorasho. Degmada waa doorashada qof ama labaa ka wakiila, intaasoo qof baa ku nool. Tirada la eegi maayo, waxaa la eegayaa degmada. Markaa degmadaasuu ka wakiiliya. Sidaasaa lagu soo doortaa oo ay dadka uga wakiil yihiin. Ama aag dhuloodoo cayiman oo dadku wada nool yahay ayay matelaan, ama waxay matelaan aag cayiman, tiro cayiman oo dada oo soo doortay oo toos soo doortay. Marka waxa weeyaan golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha.
Waa qeybta koowaad ee xeer dejinta. Xeer dejinta sidaynu soo sheegnay laba gol ay ka kooban tahay. Golaha wakiilada markaa iyagaa kowa, iyagaa xeer ku soo maraa marka ugu horeysa. Guurtiduu uu sii gudbaa. Xeerarka qaar gaar bay u leeyihiin xeerka maaliyadda. Waxay kale oo leeyihiin ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Baarlamaan muxuu dalka u qabtaa? Muxuu dadka u qabtaa? Shan howlada waaweyn baa la dhahdaa baarlamaanka dadka u qabtaa: control, wakiilnimo, matalaad, dadku codkooda gaadhsiinaya, codkooda ayuu gaadhsiinayaa hoggaankii dalka xaggii sare. Wakiilnimo, matalaad baa la yidhahdaa. Control, wuxuu controlayaa dowladda inaanay sharciga ku xadgudbin. Kormeer ama supervisory oo ah dulkala socosho, waxay ilaalinayaan siyaasadda dowladda, siyaasadda guud ee qaranka. Waa kay siyaasa hogaaminta siyaasadda, ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaanka dalka. Afarta arrimood oo ii xeer dejin, xeerkii bay dejinayaan. Afarta arrimood waaweyn ama shanta arrimood waaweyn bay qabtaan. Marka halkan wuxuu ku xusay, waynu arki doonaa intaa iyadoo ka ballaaran inuu meelo kale aynu ku soo ku aragnay, laakiin laba arrimood: ansixinta xeerarka, ansixintoo qura ma leh, wuu ka doodayaa, wuu xeer dejin baaba la yidhi, xeerkii isagaaba dejinaya. Marka hore waa mashruuc sharci ilaa uu ansixiyo, laakiin finally tallaabada ugu dambaysun baa laga soo qaatay oo ah ansixinta. Wuu codaynaya, wuu ansixinaya xeerka. Ilaalinta siyaasadda guud ee dalka, siyaasadda guud ee dalkana waa ilaalinaya. Siyaasadda guud ee dalka ayuu ilaalinayaa. Waa arrimihii aynu sheegnay inay himilooyinka ka mid yihiin xil gudashada baarlamaanka, baarlamaanaduna loo doorto oo ay dadka kaga wakiil yihiin. Maadaama uu qodobkan kooban yahay oo tilmaamaha guud ee uu golaha oo qura sheegayo, golaha wakiilada, waxaanu raacinaynaa qodobkan kale 40 oo isaguna sheegaya tirada iyo doorashada. Sidee loo dooranaya? Tiradooduna waa intee? Waa 82 xubnood. Golaha wakiiladu waa 82 xubnood. Dastuurkaa jaangooyey, ilaa qodobka wax laga bedelo waxba laguma dari karo, waxna lagama kordhin karo. Sideed iyo 82da kursi ayaa lagu tartamaya oo golaha wakiilada xubnihiisu ay ka koobnaanayaan. Waxay ku imanayaan doorasho guud, mid gaara maaha. Arrinta guud maxaa looga dan leeyahay? Maxaa looga bahday in guud la yidhahdo? Doorasho haddii la yidhi guud, maxaa la yidhi? Waxaa looga jeedaa nidaamo badan baa doorashada si gaar gaara loo qabtaa. Wadamo badan ayaa si gaara loo qabtaa. Kursi baa banaanaaday oo lagu tartamayaa baynu dalka Maraykanka ka maqlaa. Kursi golaha ayaa banaanaaday oo lagu tartamaya. Halkan nidaamkeenu ma leh hal doorasho oo gaara loo qabanaya ma jiro. Qof doorasho gaara loo qabanaya ma jiro. Waa doorasho guud oo dadku ka wada qaybgelayo oo toos ah, aan dadbanayn. Toosa maxaa looga jeedaa? Dadkaa toos ugu ridayo codkooda oo hebel u dooranaya. Nidaamaa jira ka duwan sidaas oo qof la doortay ayaa wax doorta. Cid baa la iska soo saaraya sida nidaamka Maraykanka oo kale. Cidda la doortay Gobol waxbaa laga soo dooranaya, tiro cayiman oo la doortay baa madaxweyne dooranaya. Ra-iisul wasaareyaasha oo kale waxaa doorta baarlamaanka, laakiin tan waa doorasho toosa buu ku imanaya, dadweynaha toos ugu codaynaya, codbixin qarsoodiya, codbixin qarsoodiya. Waxaynu aragnaa had iyo jeer in marka lagu ridayo sanduuqa qofku meel yar galo oon cidina Ilaahay mooyaane ogeyn. Meel yar buu gelayaa, sanduuq buu ku ridayaa, iyo warqadii isku laaban buu ku ridayaa. Ilaahay mooyaane cid ogi ma jirto cidda uu doortay qofkaas. Maxaa looga baxday? Dad badan waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan maxaa looga baxday nidaamka. Qofkan codkiisa inaanay cid saameyn ku yeelan, inuu xor u ahaado, inuu madax bannaanaado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xisbiya taageersan oo u ololeeya oo raaca oo buuq badan aynu aragno maalmaha xisbiyada ololaha ay ku jiraan, maalintaa ay codbixinta timaado inuu ku ololeynaya mid ka duwan doorto. Isaga iyo Ilaahayba isag. Hadhow waa loo tirinayaa qofkaasi, waa calaamadiyey, register bay ku taallaa, waraqadaa magaciisa kuma yaallo inuu codeeyey, laakiin meel kalun baa laga xaqiijinaya. Hadhow waxa weeyaan waxa uu u codeeyey, qofka uu u codeeyey waa loo tirinaya, cid ogi ma jirto. Hebel hebel buu doortay, hebelle hebel ma dooran, hebelow imaa dooran, maxaad ii dooran weyday? Waxaas ma jiraan. Dadkaas soo tartamay ee golaha wakiilada u soo tartamay ee shuruudihii buuxiyey ee mujtamacu kala dooranayo ee qofku leeyahay hebel baa i metelaya, aniga hebel baa igu metelaya. Adigaa hawshaasi kuu taallaa inaad qof xun oo masiirkaaga iyo siyaasaddaadii khariba, dantaadii khariba inaad doorato iyo inaad qof wanaagsan doorato oo ku hogaamin karaya. Adigay kuu taallaa inaad qabyaalad ku doorato oo hadhowna cabato iyo inaad ku doorato muxuu qaban karayaa, hebel muxuu yahay, maxaa laga arkay, muxuu qaranka u qabanayaa, muxuu qaranka qof qolo wax u qaban karayaa ma jiro. Marka uu xildhibaan noqdo ee la dhaariyo, qaranku wuxuu qabanaya. Xaq buu leeyahay deegaanka laga soo doortay inuu wax u qabto oo u ololeeyo, u hadlo, laakiin qoladayda mar raba islama soo taagi karo, qoladayda marna islama soo taagi karo. Markaa cod toosa qarsoodi ah, codbixin qarsoodi ah oo toosa oo xor ah, cidina qofkaa ku qasbin. Inamada shaqaalaha doorashooyinka ee waxa weeyaan sanduuqa dul taagan kuma odhan karaan qofkaa dooro. Qof dibadda kaaga yimi kuma odhan karo qofkaa dooro. Dadka guriga ku wada nool baa qof waliba qofku dooro dooranaya hortaan u arko. Marka waa doorasho guud, universal, toosa, si toosa loo dooranayo, codbixin qarsoodiya, sanduuq baa lagu ridaya oo qarsoodi oo xora.
Waa hagaag, Garyaqaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar haddii golaha wakiiladu, tilmaamaha guud ee golaha wakiilada, halkan waxaa ku jira xeer dejinta iyo ansixinta xeerarka. Maadaama ay xeerarku ay yihiin ayagu qaar ka farcamaa qodobada dastuuriga ah, bal oo dee haddii aynu isnidhaahno kolley xeerarkii sharaxaadoodii gudagalana ay wakti dheer iyo wax badan ay qaadanayso, maadaama haddaba ay howlaha muhiimkaa ee ay u taagan yihiin tilmaamahooga guud ee golaha wakiilada ay tahay, bal adigoo dadka si kooban ugu sharaxaya xeer iyo marka loo baahan yahay waktigu yimaado, Bal adoo qaabkaa u eegay si kooban, xeer dejin iyo xeer ansixinta xeerarku waxyaabahaas waxay yihiin ama ku yimaado.
Xeerku horta dee waa waxa weeyaan waa sharcigii lagu kala socon lahaa. Matalan waxaynu doonaynaa sharciga gaadiidkan magaalada Hargeysa maraa ama waddanka Somaliland maraa sida uu ku soconayo, sida loo nidaaminayo, maxaa looga baahan yahay gaariga, waddada dhinacee buu ka marayaa. Cid technical oo farsamadii leh ayaa soo diyaarinaysa, xukuumaddaa u soo gudbinaysa baa la weli xeer maahay, mashruuc sharci baa la dhahdaa. Xeerka wada marista ama nabadgelyada waddada, Ha, waa tusaale.
Waa kii aynu xagga hore kusoo aragnay qodobkii hore.
Nabadgelyada waddooyinka ama wada marista wuxuu leeyahay golihii wakiiladu soo gaaraya. Golihii wakiiladu wuxuu samaynayaa guddi buu u saaraya ay khusayso, waa lasoo akhriyaya, wixii khubaraa loo saaraya, sharci yaqaanaa loo saaraya, xeerkii baa la naaqishaya. Maalinta dambe golihii la horkeenaya, waa laga doodaya, cod baa loo taagaya, gacan baa loo taagaya, inta ogolaatay, inta diiday, sidaasoo ansax ku noqonaya. Dabeetana nidaamkeena golaha guurtida u gudbaya, iyadana sidaasoo kale ayay gacanta u taagayaan. Markaasaa madaxweynaha loo geynayaa xeerkaasi, markaasoo ansaxay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay garyaqaan. Intaasna waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan fariinta dastuurka oo markaasi aanu ku soo qaadanay golaha wakiilada, qodobada 39aad iyo 40aad, oo markaasi qodobka 39aad uu ka hadlayey tilmaanta guud ee golaha wakiilada iyo qodobka 40aad oo ka warramayey tirada golaha iyo doorashadiisa. Tan iyo intaan barnaamij kan la mid ah ku kulmi doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Daada Daada isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.